Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey guddoomiye Cabdilqaadir Yuusuf Qaalib oo ka mid ah laanta UK ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb qaadanayay dhalinyaro isugu jiray hablo iyo wiilal, waxaana lagu soo galbiyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Haddeerna waxaan soo dhaweynaynaa aqoon-yahan kasoo kicitimay wadanka UK oo ah oo Cabdilqaadir Yuusuf oo u socda garabka ugu weyn ee xisbiga UCID ee UK.
Waftiga uu hogaaminaya Cabdilqaadir waxay isugu soo biyashubteen hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa. Warbaahinta ayay kula hadleen, wuxuuna ka hadlay arrimo door oo ay ka mid yihiin xaaladda hadda dalku ku sugan yahay, doorashooyinka. Fariin ayuu u diray xisbiyada mucaaradka, sidoo kale dardaaran kooban ayuu u jeediyey komishanka doorashooyinka qaranka oo iyagoo wakhtigan Somaliland taladeedu ay gacanta ugu jirto marka loo eego doorashooyinka la filaya in 13-ka Nofembar ay guud ahaanba dalka ka dhacaan. Waxaana uu yidhi:
Hadda koowaad ah inaan ka qayb galo taageerada xisbigayga iyo musharaxayga Faysal Cali Waraabe. Waxaan kaloo salaamayaa, si gaar ah u salaamayaa taageerayaasha xisbiga UCID iyo inta shacbiga Somaliland ee samaha jecel. Maanta waxaa ii fursada aan halkan kaga faa'iidaysanayaa inaan shacbiga Somaliland inaan u gudbiyo fariin, fariintaasoo ah Somaliland intii soo jirtay maanta waan garanaynaa, waa dhowr iyo 20 sano, 26 sano ayay maraysaa. Nidaamkan habka xisbiyada ee dimuqraadigana waxaynu qaadanay maalintii aan dastuurka u codeynay oo ahayd 2011-kii. Waxaynu ka guurnay habkii beelaha, inagoo u guurnay habka xisbiyada iyo afkaarta, in afkaar la isku raaco oo dadku isku hogaamiyaan. Maanta waa ayaan daro, iyadoo aynu doorashadii afraad aynu marayno, in ay waddankii ay magaranaysaa ay marayso in la adeegsado odayaal, cuqaal, salaadiin aan dhinacnaba dastuurka aanu sheegayn inay talada dalka ay ka qaybgeli karaan, ya inay ku ekaadaan arrimaha reerahooda mooyaane inay siyaasad ka qaybgeli karaan dastuurkeennu ma sheegin. Dastuurkeenu codeynay ee dadku u codeeyeen 97% ay ugu codeeyeen ma sheegin. Taasina waxa ayaan darro ah labada xisbiya kale ee ah Waddan iyo Kulmiye, waxyaabaha ay dadka ugu yeedhayaan oo ah in ay adeegsadaan oday iyo caaqil, waa siyaasadda keliya ay hayaan, waxqabadka keliya ay hayaan weeyaan. Ya markaa shacbiga waxaan leeyahay, astaamaha dictatorka waxaa lagu yaqaanaa qayb iyo xukun, divide and rule waxaa lagu yidhaha afka qalaad, taasoo ah in ujeeddada ugu weynee laga leeyahayna inay tahay in hantida qaranka ninkii hore u boobayna uu boobo, mid hore aanu boobinna uu u soo xaydxayto, uu u soo diyaargaroobo inuu hanti qayb. Waxyaabaa laydin kala qaybinayaa fikir maaha, aragti waxbaan idiin qabanayaa maaha. Adduunyadu horumartay ama dadka nidaamkan aynu qaadanay asxaabta, yaa shacbigu waxay ku doortaan waxqabad. War shalay maxaad soo qabatay? Maanta jaanis kuma siinaye, waxqabadkaagii shalay ayaan kugu siinaya. Wayn aragnaa maanta.
Imaatinka mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga UCID ayaa waxa uu ka mid noqonayaa mas-uuliyiin dhowr oo kusoo qulqulaya dalka si ay uga qayb qaataan doorashada madaxtinimada oo la filayo in 13-ka Nofembar ay guud ahaanba dalka ka dhacdo. Sakariya Sudaysi, Ariel TV, Hargeysa.